Halkaynula jooga oo lagu soo dhibaabeeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay, sida Somaliland oo dhan ay ugu samirtay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco dhibaatadii la soo gaadhsiiyey dad iyo duunyo, adiguna lacagtaada kaa maqan iyo meheradaada kaa maqan uga samir baan leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, anigu kolley imika lacag ma haysta, dhul baan haystaa. Berrito 2 balood oo dhula oo qiimo gala baan kugu wareejinayaa.
Xoolihii la iga dhacay kuwo ka badan baa Somaliland yaallay ku leeyihiin. Hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahay, qof kastaa wuxuu yidhaahdaa: "Waar ka joog Cabdilbaasidow, kuwii ku dhacay ee ku xumeeyey hadday kuwan la dhasheen hala hadlina, ka joog." Iyaga dowladdoodii iyo shacabkoodiina waa kuwii isku raacay inay hantideedana dhacaan, anigana ila dagaalamaan. 6 bilood baa ka soo wareegtay, hantidii meesha igaga maqnay dhowr iyo tobanku way ka badnayd, laakiin waxaan wax walba ka jecelahay inaan waddankaygii nabad ku yimi. Cid iga gar iyo garowshiyo iga siisay ma jirto.
Ictiraafkii oo dhow oo maanta inoo muuqanayo o inoo bidhaamayana, Ilaahay inuu inoogu soo dhaqsado oo inoo hirgeliyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Maanta dadka reer Somaliland waxaan maqlayay dad badan oo Soomaalinimo ugu faanaya oo leh Soomaali baanu nahay. Soomaalinimadu waxay ka bilaabantaa Somaliland, Somaliland bayna ku dhammaataa. Soomaalinimada waxaynu ku bixinnay iyo midnimada Soomaaliya saddex waxoo cid inaga horrayso caalamka bixisayna aan la arag, dibna aan loo arki doonin. Waxaynu ku bixinnay dowladnimadeennii, waxaynu ku bixinnay xorriyaddeenii, waxaynu ku bixinnay waxay nafteennii baynu ku bixinnay, maalkeennii baynu ku bixinnay, calankii intaynu qaadnay baynu walaalnimo iyo midnimo ku doonnay. Waxaana inagu abaalguday dil iyo dhac iyo kubsi iyo burbur iyo halkaynu ogeyn maanta in meesha laga saaro magaalada Burco la burburiyo, in malaayiin ay qaxdo, in magaalooyin dhaawacanto, in Hargeysa la burburiyo, in diyaaradana inagu duqeeyo. Dhibaabihii inaga soo gaadhayna waynu ognahay. Midnimadii aynu doonaynay maanta taasi dee waxa weye wax la waaye, wax la waayey geelow ninkii waalan bau dudaa. Ninka maanta Soomaaliya ka soo hadlaya ele midnimaanu doonaynaa, midnimadu waa tii aan waxba idinkaga bixin ee annagaa ku khasaarnay, annagaana ka noqonnay, dibna u soo noqon mayno. Waynu kala quusanaan, kala qoomamo la'aano. Gobonnimada dadka Soomaaliyeed Somaliland bay ka bilaabmaan. Dadka Soomaaliyeed cid intii wax la yeelay ee cafiday oo wax ciddii kastoo wax u geysatay cafiday. Magaalada Burcaa la burburiyey, dadkii joogay baa la laayey, waxbaa la dhaawacay, wixii noolaana way ka qaxeen oo way ka barakaceen. Berbera la mid ahayd oo Hargeysaa la mid ahayd. Dhibaatada intaa leeg waynu cafinay, waynu ka hadhnay, waynu ka samirnay. Ilaahay wuxuu inoogu beddelay wanaag iyo nimco iyo nabad buu Ilaahay inoogu beddelay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalkay Cabdibaasid oo isagana maanta mujaahida oo caawa halkaynula jooga oo lagu soo dhibaabeeyey Muqdisho, waxaan leeyahay, sida Somaliland oo dhan ay ugu samirtay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco dhibaatadii la soo gaadhsiiyey dad iyo duunyo, adiguna lacagtaada kaa maqan iyo meheradaada kaa maqan uga samir baan leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, anigu kolley imika lacag ma haysta, dhul baan haystaa. Berrito 2 balood oo dhula oo qiimo gala baan kugu wareejinayaa. Guddoomo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in wax san iyo cawilsan kaa siiyo wixii kaa burburay. Intaa waxaan raacinayaa, dadkeenna reer Somaliland waynu iscaawinaa. Wixii kale inankaasi waxa uu tabanayo aan ka biinno, walaalkeen aan ka biinno. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa.